Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga bilowday dalka Eritrea, oo ah kii labaad uu muddo 4 bilood gudahooda uu dalkaasi ku gaaro. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in safarka madaxweynaha uu la xiriiro ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi iyo inuu wada xaajood la yeesho madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki, iyadoo aan bixin faahfaahin intaasi dhaafsiisan. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu dalka Eritrea joogi doono muddo 4 maalmood ah oo socdaal shaqo ah. Dowladda Soomaaliya ayaan fulin qodobkii ugu muhiimsanaa heshiiskii ay labada madaxweyne gaareen bishii Julaay, sida in labada dal ay yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed iyo in dirijaryaal ay magacaabaan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu si weyn u daneynayo arrinta ciidamada Soomaaliya ee dalkaasi jooga, isagoo dadaal ugu jira inuu dib ugu soo celiyo dalka si ay qayb uga noqdaan dagaalka Al-Shabaab, balse waxaa horyaalla caqabado waaweyn. Madaxtooyada ayaa ujeedka safarkan ku sheegtay mid uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudnaan ku siinayo ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi iyo kor u qaadidda doorka dalalka gobolku ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka argagixisada. Madaxweynaha ayaa dhigaysa dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki la yeelan doona wadaxaajoodyo ku saabsan kor u qaadidda xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee walaalaha ah, ayaa lagu yidhi qoraalka Villa Soomaaliya. Safarkan ayaa ah kii labaad ee madaxweynuhu uu ku tago dalka Eritrea tan iyo markii dib loo doortay 15-kii May, iyada oo safarkii koowaad uu dhacay 9-kii Julaay 2022. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi ka qayb galay dhoolatus ay sameeyeen ciidamada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, waxaana uu dowladda Eritrea uga mahadceliyey tababarka ciidamadan oo qayb ka qaadan doona xasilinta Soomaaliya, sida qoraalka lagu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u ballanqaaday in askarta Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea oo gaaraya ilaa iyo 5000 uu si degdeg ah dalka ugu soo celin doono, balse kama dhabayn ballanqaadkaas ilaa iyo hadda. Toddobaadkii tegey, qaar ka mid a waalidiinta wiilashoodu ay ka maqan yihiin ayaa si weyn u cambaareeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waalidiintan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahmiyad gaar ah siinin soo celinta wiilashooda, islamarkaana uusan ka dhabayn ballanqaad uu u sameeyey waalidiintan, sida ay sheegeen. Inkastoo madaxtooyada Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso in dib loo soo celiyo wiilasha Soomaaliyeed ee muddada dheer ku maqan dalka Eritrea, haddana dowladda Eritrea ayaa la sheegay in ilaa hadda aanay doonaynin in askartaasi Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Dadka qaar ayaa sheegay in caqabadda ugu weyn ee taagan ay tahay arrin dhaqaale oo dowladda Eritrea ay shuruud ku xirtay in dhaqaalahaasi lagu wareejiyo si wiilasha Soomaaliyeed loogu celiyo Soomaaliya, qaybna ay uga noqdaan dagaalada ka dhanka argagixisada ee ka soconaya gobollo ka mid a dalka.